Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka haynay oo ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Hodan Isaxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay weji cusub, iyadoo xukuumadda federaalka Soomaaliya soo dhaweysay warmurtiyadeedka maamul goboleedyada, iyada oo la filayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu caawa ka hadli doono xaaladda dalka. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa ka digay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u kala qaybsamaan qabaa'il loona adeegsado dano siyaasadeed. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee adduunka ayaa dowladda Israa'iil ku eedeysay xuquuq dhanka aadanaha inay ka gashay dadka reer Falastiin, sida oo kalena dalalka caalamka ugu baaqday inay dib u eegis ku sameeyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka baaqay in doorasho deg deg ah ay ka dhacdo Soomaaliya, meeshana laga saaro nooc kasta oo muddo kordhina. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa dunida muslimka ugu baaqay inay u midoobaan sidii xayiraad loogu rogi lahaa dalalka reer galbeedka ee dadkooda caadaysteen aflagaadada iyo cayda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.